Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay nadwo taa ay soo agaasimeen culimada ugu waaweyn degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Nadwada ayaana waxaana lagu qabtay masjidka Fatxi ee degmada Balad Xaawo. Culimada ayaana baaq nabadeed waxay u direen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Gedo, iyagoona kaga digay saameynta ay leedahay fitnada colaadaha, lana fiiriyo maslaxadda bulshada degmada Balad Xaawo. Waxayna sheegeen culimada inay baaq dheer ugu dirayaan mas'uuliyiinta siyaasadaha isdiidan isku haya degmada, sababi kartana colaado sokeeye. Waxayna culimada fariin adag u direen heer gobol iyo heer degmo, lana fiiriyo horumarka ay degmada ku tallaabsanayso marba marka ka dambeysa ee sii kobcaya.
U diro dadka walaalaha ah oo muslimiinta ah oo hadda mas-uuliyadda saaran tahay inay Ilaahay ka baqaan, inay deegaankooda Ilaahay uga baqaan, inay bulshadooda Ilaahay uga baqaan, inay naftoodana u turaan, bulshadoodana u turaan. Deegaankan maanta nabad iyo khayr buu hadda haystaa, horumarna waa socdaa, isbedel badan baa ku socdo. Nadwadeenna caawa sida laga hadlay ama kulankan diimeed ee la iskugu yimaaday degmada Beled Xaawo, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee xuduudda ah, waxaa laga hadlaya waxay tahay arrintaasi halista ah. Dadka lala hadlayana ma ahan inta masjidkan ku jirta, ma aha, waa ka mid oo way yihiin, laakiin dadka lala hadlayo oo fariintan loo gudbinayo marna waa heer degmo, marna waa heer gobol, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed fariinta waa ay gaaraysaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii qur-aanka ahayd oo fii suurati Nisaa oo in badan aad maqasheen, in badanna aad maqli doontaan oo madanigaheed inaan ku celcelinno. Allah wuxuu leeyahay jalla wacalaa dhiigga daadintiisa iyo halista ay leedahay mustaqbalka fog waxyaabaha ka imaanaya ayuu Ilaahay ka digay. Wuxuu Rabbi leeyahay jalla wacalaa: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Allah wuxuu la hadlayaa ummadda. Waman yaqtul, man marka la yidhaahdo waxaa la yidhahda waa alfaad alcumuum, cid kasta ayaa lala hadlayaa. Qofkii qof dilo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qof mu'min ah oo muslim ah oo macsuumu damho, dhiiggiisa uu dhowrsoon yahay, qofkii kas u dila oo ku talagalay, fa jazaa'uhu jahannam. Tillaabada koobaad wey, waa qodobka koobaad. Abaalgud wuxuu u helayaa qofkaasi jahannama, waa marka koobaad. Soomaaliyeed waxaan isku dardaarmaynaa awalan waxaa weeye dhiigga qubanaya inaan gacanta kala baxno, Ilaahay looga baqo, gaar ahaan dadka reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Maanta innaga hadda nicmaan haysanaa, waa nabdoonnahay, weli waa nabad qabnaa, alxamdu lilaah. Fitanta iyo culayska iyo waa jiraanoo waa muuqataa, dabkuna waa hurayaayoo dad shidaya ayaa jira, laakiin weli waan badqabnaa. Intaanu badqabna marka inaannu Ilaahay u laabanno oo bulshadeenna aan wacyigelin la sameeyo.
U hartay ay nabadgelyo ugu noolada ku raaxaysteen lama arag. Laba guruub oo kaloo isku dagaashay wuu wada bixiyaa Ilaahay, waa israacaan. Marka madaxda waxaan leenahay, si aadna isu raacin, magaaladu waa inka weyn tahay ee wada jooga, walaalnimo ku jooga, isfahma, wada wax wada cuna, waa idinka badan tahay nabadgelya iyo inkaga badan tahay walaalnimada, way inkugu caana badan tahay. Laakiin maalinkaad iskhilaaftaan oo aad isdishaan, waxaad ogaataa inay soo dhacaysa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War hadoodina, ha isqaqabsanina, ha iskhilaafina oo awooddiinna ay tagta, macnihiinna uu taga. Waxaa.
Macno ku leedihiin maadaama dad walaale ay tihiin, dad ehele aad tihiin, adinkoo walaale e wixii inka maqan inaad ku wada raadsataan.
Matarmakiskiiyo faynuusta aan aadno, nasiib darriya ayaan darray noqonaysaa. Waxaa la rabaa hadda inaan dabaqyo sii saaranno, hoteello inaan magaalada u samaysanno, inaan maaragtay magaalada biyo waafi ah aan siino, in korontada iyo elektriga uu u gudbo, loo gudbo solar system. Horay in loo socdaa la rabaa, in gadaal loo noqdo maaha. Intaana la rabaa marka inay ka wada shaqayso dadka siyaasiyiinta ah ood maaragtay u kala garbinaysaan oo aad qalbiga ka kala jeclaysanaysaan, waxba idinma tarayaan. Maalin aan maanta ahayn yuu qofka u dagaalama iyo qofka lacag ku taageera.
Ina Aadam waa nacaa, ma ogola, ma rabo almowt, geeri ma rabo. Waalmowtu khayrun lilmu'mini min alfitna. Geeridaana qofka mu'minka waxay oga khayr badan tahay fitnada. Inaad fitna ku dhacdid, inaad dhimataa kaaga fiican. Inaad dhimato, nabad ku dhimato ayaa kaaga wanaagsan. Wuxuu kaloo nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wayakrahu qilata almaal. Ibni aadamku xoolaha yarna waa neceb yahay, xoogaa waxyarowga ma jecla, inay maalkiisu bataan buu iska jecel yahay. Wa qilatu lmaali aqalu lilxisaab. Maalka yar baana xagga xisaabta u fiicano. Maalinka qiyaamaha haddii aad xoogaa dee adduunyada markaad ka timid aad waxaagu iska yaraayeen, xisaabta waa lagu fududaynaya, laakiin ninkii xoolihiisu badnaayeen xisaabta waa lagu dheeraynaya. Xadiiskaa marka waxaan ka wataa: waalmowtu khayrun lilmu'mini min alfitna. Qofka mu'minka ahi waxaa uga khayr badan fitnada geeri. Geeri baa uga fiican oo uga wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu fitanka naga ilaaliyo. Ilaahay fitanka ha inaga ilaaliyo. Soomaaliya Ilaahay ha noo dejiyo. Dhulkana Ilaahay ha noo dejiyo. Dhulkana Ilaahay ha noo dejiyo. Ilaahu Soomaaliya adaana makaniyey, adaana na siiyey, Ilaahu noo deji, Ilaahu noo deji. Ilaahu dhexdeenna maxaba dhig. Ilaahu dhexdeenna maxaba dhig. Ilaahu dhexdeenna maxaba dhig. Ilaahu fitanka iyo dagaalada naga demi. Ilaahu fitanka iyo dagaalada naga demi. Ilaahu dadkan dhexdooda waxaad dhigtaa khayr iyo wanaag. Ilaahu khayr iyo wanaag dhig. Ilaahu quluubtooda isku soo dum. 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 Ilaahu amni iyo ammaan nasii. Ilaahu amni iyo ammaan nasii. Ilaahu iimaankeena ziyaadi. Ilaahu iimaankeena ziyaadi. Wasala Allahuma.
Cali Yare, Kalsan TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.